Aqoontu waa xoog. Horta inay xoogtay maxaa tilmaamaya? Masala basiidaan idin tusinaya. Bitroolka, shidaalka, sooma taqaaniin? Xaggee laga keenaa bitroolka ugu badan dunida? Xaguu ka baxaa? Caalam alislaami. Bitroolku dhowr kilomitir baa dhulka hoose loo qodaa, 1, 2, 3 kilomitir ayaa dhulka hoostiisa la qodaa. Dhowr kilomitir oo dhulka hoostiisa waxay kala soo baxeen ayay maanta dunida ku maamulaan. Yani waxaa laga yaabaa chemicalska maanta dunida la isticmaalay ama dawooyinka la isticmaalo, waxa 90% in ka badan waa by productska bitroolka bay yidhahdaan, waa bitroolka waxa ka soo hadha. Waxaa la tilmaamaa plastiga dunida yaalla. Waxaana arkaysaan microphone dhe, computer dhe, TV dhe, maxaan ku idhaahdayey, waxaasoo dhan isku wada dar, xafiiska waxa la dhigoo dhan, waxoo dhami waa plasticskaas ka soo hadha, by productska ka soo hadha shidaal ka soo hadha. Kama warramayo shidaalka gawaadhida ku socotaiyo waxaasay dadku ka fekeraan markay shidaal maqlaan, laakiin by productka ay ka soo saareen baa wuxuu ka badan yahay waxa kale oo dhan. Idan aqoontoodii baa waxay keentay dhulkoodii ka kaalaya, innagu kuwii Ilaahay inugu beeray 3 kilomitir inta hoos loo galo waxa ku jira inta lagala soo baxo, dunida waxa lagu isticmaalayo oo dham inuu noqdaan cagaheenna wixii hoos yaallay. Inana inaynu ka qaawanna laga yaabaa ka qaawanay. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoontu ayaa xooga. Markay muslimiintu aqoonta hoggaaminayeen, duniday hoggaaminayeen. Markaanay aqoonta hoggaaminaynna, dunida halka ugu dambaysay ku yaallin. Aan maantana idin tusiyo. Maalan laba masalo quraan idin tilmaamaya. Nobel Prizeka scienceska lagu qaato waxay soo saareen 1901 ilaa 2008, waa 107 sannadood meelaha, soo maaha? Laga bilaabo 1901 ilaa iyo laga soo gaadhayo 2008, wixii Nobel Prize la qaatay cilmi ahaa. Maalan Yahuuddu oo marka populationka dunida loo eego 0.2 bay ka yihiin percent, waa 15 milyan Yuhuudda dunida ku nool oo dhamme, meel kastaba ha joogo, isu wada gee, waa 0.2 bay leeyihiin percent tira ahaan, 1% wax ka yar, bale 0.5% wax ka yar dadka dunida ku nool ayaa Yuhuudiya. Haddana 140 Nobel Prize bay qaateen oo science ah. Wixii Nobel Prize la qaatay oo dhan 25% bay qaateen qarniga aynu sheegayno o dhan. Muslimiintu imisay qaadatay? Muslimiintu tira ahaan afartii qof ee dunida marayaba mid baa iyaga, waa 25%, waa 1.5 billion wax ka badan. Waxay qaateen 0.2% wixii Nobel Prize la qaatay, halna may qaadan. Laba qof baa ka qaatay bay idhaahdeen. Nasiib darro, labadiina mid baa Qaadiyaani noqday oo ay tidhi Bakistan muslim maaha, xabad baa u soo hadhay. Labaa qaatay, labadiina mid baa Qaadiyaani ka noqday, dabeetana hal xaba ayaa qaatay. Taasi waxa ay tilmaami kartaa aqoontu halkay dunida ka marayso iyo umamka aqoonta mudnaanta siiyey meeshay dunida ka taagan yihiin. Yuhuudi inay halkan iska taagan tahay bilaash kuma imanin, bilaash kuma imanin. Walidaalika haddaynu mar labaad miqyaas labaad tilmaamno, Shanghai University oo China ah ayaa waxay soo saartaa sanadkiiba ama wakhtigiiba waxay soo saaraan liis jaamacaadka dunidu iyo siday u kala sarreeyaana. Dabeetana 400 ee jaamaca liiskaasi micyaar cilmiya lagu kala saaraa oo ku saabsiisan jaamacadda iyo culammadeeda, buxuustay soo qadintay, intay Nobel Prize qaadatay, aqoon-yahanaday soo saartay. Yacni mu'ashare waxa cilmiyo lagu kala reebo oo ay dejiyeen baa lagu eegayaa jaamacad kastoo dunida ku taalla. 400 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya midina muslima leh. 400 ee jaamacadood ee ugu horreeyey liiskoodii koowaad, jaamacadda 409aad baa mid Turkiga ku taallaa soo gashay. Liiskii sanadka ku xigay, jaamacadda 407aad baa xabad Masriya soo gashay. 400 ee ugu horreeyaba caalamulislaam oo dhan isku dara, Carab iyo cajamtiiba, 400 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya haba yaraatee mid ay leeyihiin kuma jirto. Maxay taasi tilmaamaysaa?
Waxay tilmaamaysaa qiimaha cilmiga ay halka uu ka joogo. Halka haddaad taariikhda dib ugu noqoto, ay leeyihiin qarnigii toddobaad ilaa 16aad laga eego, standardka jaamacadeed ee dunida ugu sarreeya dhammaantood waxay ku yaalleen, bay leeyihiin, caalamulislaami. Waa Qurtuba, Qaahira, Baqdaad, kuwaasaa ahaa, bay leeyihiin. Standardka jaamiciga ee dunida ee la yaqaanay ugu sarreeyey kuwaasay ahaayeen. Dhan kale haddaan masale yaroo fudud ka tilmaamo, bara'aat alikhtiraac. Bara'at alikhtiraac soo ma taqaaniin? Invention patentka, qofka dunida wax soo saaray, aqoonta wax ku soo kordhiya, inuu aqoontan isagu soo kordhiyo dunida cid kale ugu horraysa aanay jirin, meel baa jirta laga register gareeyo si aad u yeelato adigu, iyadoo productionkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxa ka dambeeyaba aad shayga aad soo saartay aad u yeelato. Shay cusub oo weyn waad soo saari kartaa, wax jirayna wax yar baad ka bedeli kartaa ee wax ku kordhiya. Maraykanku waxa u register garaysan, bay yidhaahdaan, 410,870 baraa'atu ikhtiraac baa u register garaysan. Waddanka ku xiga waa Jabaan, waxaa u register garaysan 190,000, halkii 410,000 kani ahaa 190,982. Kadibna Faransiis, maxaa la yidhaahdaa, Ingiriisi, sidaas. That means maanta dunidu siday u kala dhaqaalo sarraysa waxay u qoran tahay baraa'aatul ikhtiraacay soo saareen in badanoo ka midii siday u kala horrayso bulshadu iyo wax soo saarkeeda cilmiyeed siday u kala horreeyaan. Walidaalika waxaynu leenahay xoogga dhabta ahi. Waxyaabaha aadka u cajiiba waxaa ka mid ah, haddaynu qaab kale u dhigno taa, maalan masaladaasi bara'at alikhtiraaca, shantii kun ee kasta ee Israa'iiliya hal qof baa bara'atu ikhtiraac u register garaysantay. That means 5,000 oo qof oo kastoo Israa'iiliya qof baa aqoonta dunida wax ku kordhiyey oo wuxuu register garaysan yihi. Halka Maraykanku tiro isagu tiro badan yihi, 6,700 oo qof oo kastaba hal qof baa wax soo kordhiyey. Halka Jabaan 6,300 oo qof oo kastaba halbaa wax soo kordhiyey. Ma taqaanaa innaga Masaarida 900,000 oo qof oo kastaba midh baa wax keenay. Waa halkay Israa'il ka tahay shantii kun ee qof ee kastaba qof baa wax soo kordhiyey. Masaaridoo dalalka inoogu xoogga badan ee aqoon-yahan inoo ah, waxaa la leeyahay wax milyan ku dhodhow qofbaba waxa keensaday maxay? Qof baa baraatu ikhtiraac keenay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa dunidu maanta siday ama u kala dhaqaalo badan tahay ama u kala xoog badan tahay, macnaheedu waxa weeyaan siday u kala cilmi badan tahay. Idan wax fudud maaha Qur-aanku marka uu tilmaamayo ambiyadii ama boqorradii muslimiinta ee dunida ugu xoogga badnaa in nusuustaasi ay in badan ka warranto masalat alcilm. Marka Nebi Daawuud laga warramayo in farsamo miyaa technology kale meelo badan oo technology lagaga warramayo kaga badan Daa'uud iyo Sulaymaan miyaa ku aragteen Qur-aanka? Waa maya. Daawuud iyo Sulaymaan iyo Dulqarnayn iyo kuwaasaa ugu badan Qur-aanku masaa'il technology uu ka warramay ama masaa'il cilmiya uu ka warramay. Waxay tilmaamaysaa markaasi oo shaahid u tahay melig kastoo saalix oo raba dunida inuu wax ka noqdaa waxay ku xidhan tahay halka uu aqoon ka joogo. 400 ee jaamacadood aan tilmaamaya, maalan toddoba jaamacadood oo Israa'iila markaska 12aad ku jira. Israa'iil marka loo eego markaska 12aad bay kaga jirtaa, halka 400 aan midnaba muslimku ku lahayn, iyaguna almarkas athaani cashar marka duwalka la eegaa bay kaga jiraan. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa aqoontu inay tahay shay weyn oo tilmaamaya ummad kasta intay horumartay ama ay dunida dhaqaale iyo cilmi iyo dadnimoba ka horumartay. Laakiin muluugtaasi waxay caan ku yihiin kale waxa weeyaan ee ka mid ah, su'aal weyn baa jirtoo tilmaamaysa cilmigu waa quwa, layskuma hayo, laakiin quwadu waa sidaad u adeegsato. Ma waxaad u adeegsanaysaa liidlaali innaasi aw litaxriirihim, dadka inaad ku gumaysato mise inaad ku xorayso? Ma waxaad u adeegsanaysaa quwadaada liakhdi tharawaat albashariya, bini aadamka xoolihiisa inaad ku boobto, am liiscaadihim, mise inaad bini aadamka wax ku kordhiso?
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.